Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wacad ku maray inuu Boosaaso qabsan doono soona xirxiri doono, sida uu hadalka u dhigay. Puntland uu sheegay inay yihiin burcadbadeed. Waa sida uu madaxweynuhu ku riyooday, warkaasoo lagu tilmaamay nin hurday, riyana ayna run noqon. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo horey u sheegay madaxweynuhu 60 sano soo socotaba inuu ku riyoodo haayo. Dhanka kale, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, macawisleyda ka howlgala oo cagta mariyey koox la sheegay in isku abaabulaan meesha la yidhahdo Birta Dheer ee kala qaybisa gobolada Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaabaa lagu kala eriyey kooxo la sheegay inay meesha isku diyaarinayaan, laakiin laga hortagaba intayna isa soo abaabulin. Soo dhowaada, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, qorax sii dhacaysa wanaagsan. YouTube-ka subscribe ha la yidhahdo, Facebookana follow ha lasoo dhaho, videogana like iyo share iyo comments ha la yidhaaho. Fikirkiisa qof walba waa muhiim. Haddii aan ku biloawno, sida aad ogtihiin, madaxweynaha fallaagoobay ee aadka ula dagaalo meelaha ay Soomaaliya ka hormarsan tahay, aadna u jecel in ay Soomaaliya isku wada mid noqoto, waxa uu sheegay in la weerara haddii loo baahday Puntland. Anigu markaas warkaan soo tebi lahay waaba iga dhumaaho. Waxaan la yaabana nin dhanoo weyn oo madaxweyneah oo waxuu rabo oo khayaaliya annaga noo sheego. Hadda ka hor uu yidhi Axmed Madoobe ina Yusraa la yidhahdaa waana soo xiraa. Wixii dhacay waad ogtihiinoo sayidku subaxnimada hore boqoryaha ka aruursadaa wixii la geeyey ciidamada dowladda, sida Sheekh Shariif sheegay. Ilaahay igu ogyahay, anigaan generaalka ilmahayga xataa iskama celi karaan. Waayahan dambe ciidanku waa dudaa. Waagii hore horta sanadkii 2022 way dagaalami jireen, ilaa Ceelbuuray tageen. Wixii ka dambeey waa la qabyaaladay, garaadahoodii baa la xaday, rag oo dukaamo ka shaqeeya iyo malaay iyo garaadihii loo xaday. Ciidanku marka hadda way ordaan, xabad ma sugaan. Xasan Sheekh marka wuxuu naleeyahay waa duula, Hiiraanaan mara, Galgaduudaan mara, Mudugaan mara, Nugaalaan mara, Boosaasaba qabsanaa la taagan yahay. War ninku xoog badanaa. Ilaahay oo Xasan Sheekh Maxamuudow, Wabaxa iyo Muqdisho intuu udhexaysa maad noo xoreysid? Xataa 400 kilomitir ma dhama, saaxiibow. Qabiilo hubaysanna way joogaan. Xoogga Dini lagu soo xiraayo oo Puntland oo dowladahoo Somaliland oo 30 sanana ka timid, Daacish oo heer caalamiyana ka timid, oo lambarka meeshaas fadhiyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaba ay Puntland tahay, Boosaaso meesha Soomaaliya ugu dambaysa. Xasan Sheekh wuxuu sheego waay, wallaahi wabilaah oo tallaahi, wararka Xasan Sheekh dowladdiisa ka soo baxo, xataa kuwii masaajidka laga sheegi jiray ku daro, islaamaha isruxruxo TikTok joogo viewska raadiye, xataa heerkooda way ka hooseeyaan wuxuu Xasan Sheekh noo sheego. Xasanow, nooga sheekeey dayax gacmeed inaan geni doono 40-ka sano soo socoto, adduunka waxa ugu badan waddanka dhoofiyo Afrika ku yaal inaan noqonayno, waddanku 20-ka sano soo socoto inuu ka maarmi doono wax dibadda laga keeno. Nooga sheekay. Laakiin reer meel ootay aan ku duulaa, deked meel laga dhisay aan ku duulaa, madaxweyne meel joogo goboleed aan ku duulaa, haddana ma soconayso. Xooggaasna kuguma ogin, xaniyahaasna kuguma ogin, xoolahaasna kuguma ogin. Dadkaa waa kuwii Caligaduudi Aadan Yabaal ka soo qaxay. Yaad isku hadlayna? Horta waxaa la rabaa in aad tabartaada ku tashato. Berri markaad guurayso gaadiidkaada waa inaad ku xisaabtantaa. Xasan Sheekh reer ahaan waa kuwii Masjid Caligaduudi Aadan Yabaal ka soo qaxay. Soomaali kalena kaa yeeli maysa Puntland ku duuloyna hana keena, oo waxba laga yaabaa inay kaa galaangal iyo xiriir badan yihiin. Duulaankan marka marna Ogaadeen lagu qaada, marna Majeerteen lagu qaada, ama Jubbaland iyo Puntland aan dhahnee, oo annaga beentaa nala soo tebinayo, dhuuculadii TikToka viewska ka raadina isruxruxaayoo kaleeto, just the views aheeday oo kale. Soomaha warkaas warka dhanoo dowladdu noo sheego. Wallaahi anigu hadday Soomaaliya cadaaladu ka dhalato, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan dacweeyo. Wararkay soo saari jireen intaan dhegaysanay ama aan akhrinay, wakhtigii iga dhumay ina magdhow layga siiyo, maxkamadaho cadaaladda markii la helo waa geyn raba. Sababtu waxay tahay dowladdii warkeedii raadiyaad maage, waxaanan loo joogin oon adduunka ka dhici doonin oon suurto galaynin inay nooga sheekaynaan, horumarna noogama sheekeeyaan, dagaalaa Soomaaliya ka socda noogama sheekeeyaan, waxa aan qaban doonaa noogama sheekeeyaan. Nin Soomaaliya oo xaafaddii loo dhiibay hagaajiyaan soo qabanaynaa nooga sheekeeyaan. Ciidankiisu waa kuwa qoryaha firdhiyo mar walba lasoo qaqabto, dadkiisna waa kuwa qaxootiga ah. Madaxweynuhu ma waalan yahay oo adduunka caafimaad kama jira miya? Aniga mucaarad wallahi iga maano, madaxweyne caa iga maaha, laakiin waxaanan dhacaynaa naloo sheegaa. Waxaanan dhacayn waxa nooga roon waxa macquula waddankaa la xorayna xataa oo beena oo mashruuc lagu rabaa naloo sheego. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, Puntland waxaan leynaa FIFA. Waddanka Soomaaliya nin walba wuxuu qabsado uu leeyahay. Waddankan wax cadaalada oo la qaybsado la wada leeyahay kama jirto.
Nin walba ama bad ama beri wixii xaafadiisa Ilaahay ugu keeno ha qaato, yaan laga daba qaylin. Haddii Xasanow walaxad adduunka sharci darro uga keento oo magaca Soomaaliya aad ku keento lasoo wado lagaa qaato, ha sheegin. Dhilla dhibkeed waa qarsataa, ka dhig. Ha ka masayrin, ha ka daba qaylin. Adiguba inaad qaadataad rabto. Hadda Soomaali wax uma qaybisidoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxaa Muqdisho xad la leh, dagaalada ka socdana war lagama haayo. Wax Soomaaliya la siinaa ama lagu taakulaynaa ma taallo. Haddii marka aad 10 shay sagaal ka mida ay kuu marto, midka 10aad haddii lagaa qabtay, iska tag, iska tag. Ha noqon ninkii qamaar dheelayoo lacagtii markay ka dhammaatay macalaa ilmihii, naagtii iyo gurigii, baabuurkii gadaha noqon. Xaaraan caleeg dheh. Puntland hal sanay dagaal ku jireen, hal maalin hal cirbadoo dhiig joojin ama baristamool madax xanuun loo cuno oo loo wada ma arkin. Cadow caalamiyay la darirayeen, waxay rabaan khasaaraha ka soo gaaran dagaankoodii xoraysteen. Intaanu marka waaba intay laga xaqiray xaqa u lahaayeenoo badda Ilaahay uga sahlaa waa weeraraynaan. Hadda inayna suurtagalayno inta la weeraro Boosaaso la qabsanayn, anaa kutub Qur'aan inta soo weyse qaato u mari karo. Xasan Sheekh Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaalo qabiilahaan ka soo jeeda xurayse waaye. Boosaaso inta tugu dini soo xiray inuuna ka dhex khudbaynin, annagu waa ogna. Waxaasu marka waran loo fiirsan oo waqti dhumisa oo beena oon waxba ka jirin waa. Dagaaladan Maxaas iyo aaggan ka socdaan ka hadli lahayn iyo argagixisada iyo baktiga Telegramka la keenay. Dowladdan mar walba beenteeda inaan ka fal celinno yaana waqtina looga dhuminay, aan kala xishoonno. Haddii la kala xishoo diidane dagaalka hala galee, hadhow ayadoo la ordaayaan lay marin qaxootin yaan laysoo noqonin. Laakiin Xasan Sheekhow naga xishoo. Taas marka halkaas marayso kuma dheeraanayna. Shalaa u dambaysa mid xaa la yidhi xaa u dambeey kala sii sido. Shalaa u dambayso Beled Xaaway weerareen, Kenyayna qaxooti u noqdeen ayagoo hubkoodii wato, xadka Mandheere ka tillaabeen. Dadka noocaasa annagana dhaha marka Boosaaso 1000 kilomitir jirtaan qabsanayna iyo dekadaan weerarayna. Waa waxaa loo joogay reer Puntland oon waa idiin hambalyayaa, waana idinku taageersanahay shaqadiinaad wadatiin. Cida duulaan ku tihiin ma jirta, deegaankiina waa xuraysateen, mashruuciina waa fulsatiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Wixii iska qaylinana hadda Qur-aan ka akhrista, tahliil ha la tufo maalin walboo Jamcaha Puntland ayaan la iloobin. Tahliil iyo Qur-aan inaa akhrisataan, dadkan afkooda la saaran yahay oo waxa dhilahooda haysataan aa laydin quurilaya. Nabadaas yaroo Ilaahay idin siiye dad idiin quurila waayo. Waxaan Xasan Sheekh ku hadlaana waa habaar, lama dhihi karo xataa waa colaad ee waa habaar. Waana idin quurilayo sidiisoo kale inaad noqotaan oo dumarka laydinka furto laydinka kaxaysto rabaa waxaasi ku dhaco kale. Intaasuu ka xun yahay. Marka Qur-aana ku filan, qumayo isheeda Qur-aana ku filan. Dhinacan Maxaasaan gelaynaa. Waad ogtihiin kooxaha argagixisadu waayahan dambe Hiiraan qaab qowlaysataah oo argagixisanimadii lagu yaqiinay ka wadeen macawisleydii farta ka xirneed ee ree Maxaaseed ee ree Hiiraan ee macawisleyda la sheegaba ayagu ahaa. Macawisley kale ma jirtee, macawisleyda dhan oo Xawaadlo la sheegaa ree Maxaaseed awalba aheede. Ayagii oo hadda meelihii kale ka yimid oo hadda Maxaas jooga maanta waxay ka war heleen walax birta dheer isku abaabulayo. Qolaa ay dhihi doonto waa beenta, ma macawisley kaloo Xawaad la leeyahay oo meel joogtaa jirto ree Maxaaseed ahayn. Marka nimankii birta dheer meel la yidhaahdo oo gobolka Galgaduud iyo Hiiraan kala qaybiso, ayagoo gududkii xumay ka qodaha laga war helay, waa lagu tugsaday. War kale uma taqaaniina, urkooda iyo qurunkooda iyo baktigooda ka carareen. Waxaan leeyahay marka khawaariijay, waad ogtihiin Maxaas biyo kama cabaysaan, weligiina kama cabina. 2009aad isku daydeen, wixii idinku dhacay waad ogeedeen. 2009 iyo maantana wakhti badana u dhexeeyo. Hiisdaalinaha annagana hana daalinaha. Safiir meeshaan idiima joogo, qof ad u imaanaysinoo idin sugaa idiima joogo, ganacsi kuma lihidiin, dad idiin sii jooga ma lihidiin. Mayd in la kala gurto ood adinkuna baktidaan annaguna aan shahiidno waxaan ahayno Maxaas yaallo ma jirto laga soo doonaayo ama lagu imaanayo. Dad idin sugaayo ma jiraan, dad idinku soo dhoweynaa ma joogaan, ganacsi aad horey ugu tallaalateen iyo ilmihii xaasas idiin joogaaho ma jirto. Meeshaas meel khawaariij ka caagan baa la yidhaahdaa. Bakti ha noo soo safrinaa, meelaha kaleeto aada, meelihii laydinku sugaaho laydinku soo dhoweynaa waxay idinkaga horreeyaan aada. Laakiin Maxaas oon waa laysku hooba karaa moogiye, qofaad ugu imaanaysiin oo idila hadlayaaho ma jiro. Waanad og tihiinoo waad og tihiin, annaguna waan ognaa. Waxaad og tahay Ilaahayna og yahay, dadkuna og yihiinna wakhti layskagama dhumiyo. Yaanan isku sakharjaamine, duurkiinaan kale iyo Caligaduud iyo halkaas iyo meeshii Odowaa ka soo jeeday, Ceel Cali Axmed iyo halkaas Nuururgood aada, naga wareegta annaga deegaanadan Maxaas iyo Moqokori noo dhaafa. Dhulkaan Cali Madaxweyne inaad ku hoyanaynaa waa ogtihiin. Macawisleyda dhanoo la sheega waa Cali Madaxweyne. Meeshaan Maxaasayna hadda joogaan, meel kale xataa ma jiraan. Meeshaasay waardiye ka hayaan. Hadday wax lumiyeen, wixii haray inay difaacdaan diyaar u yihiin. Kamana tiro badnidiin, kamana xoog badnidiin, mana ka xoolo badnidiin.
Ciddaan Caliyana laguma aado, khawaarija iska dhaafa. Marka Xawaadlaa sii jooga, marka Xawaadle weynaa jooga asne oo imaana hadduu dagaalku uu xoogaa socdo oo dhowr boqoloo tignika wato. Marka yaan la isdaalin oo yaan waqti la iska dhuminin. Ilaahay hadduu ku idman hayo, annagu urkiina, annagu toogaan kaan dilna xataa duugi mayno. Dadkaan usoo bandhigaynaa isbuuc kasta baktigaasay ka carareen nimankii meeshaan soo weeraraan layna. Maxaas waaba geeda dheerdheer hadda birta dheer waayin meesha maanta laydinka kala eriyey. Marka yaan isku dayn, yaan isku jaqarjaamin, aan kala wareegsanno. Duurkiina ka baxa, duurkaa inaan ka baxay.